Warkii ugu weynaa ayaa ka soo yeeraya maamulka Somaliland xilli ciidamada maamulka Somaliland ay laba u qaybsameen, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkii ugu xoogganaa uu ka dhex qarxo magaalooyinka waaweyn ee maamulka Somaliland, xilli ciidamada u dhashay beesha Samaroon ama Gudabiirse ay gooni ka istaageen dagaalka lagula jiro ciidamada SSC, iyagoo sheegay inaysan diyaar u ahayn inay qayb ka sii ahaadaan dagaalkaasi, xilli saraakiil u dhashay beeshaasi la ugaarsaday saacadihii ugu dambeeyey. Mid ka mid a saraakiishii ugu sarreeya beeshaasi oo si bareer ah weliba xabado lagu furay iyo sargaal kale oo lagu dhaawacay mid ka mid a aagaga duleedka magaalada Laascaanood. Fanaanka Nimcaan Cabdiraxmaan Hillaac oo ka fal celiyey arrintaasi, isagoo sheegay in uu ku kici doono Somaliland dab ka daran kii kala kulantay magaalada Laascaanood. Waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay ee maamulka Somaliland iyo ciidamada SSC oo qaadaya duulaan afar jiha ah, xilli ay sheegeen inay soo afjarayaan ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ka hor 18-ka bisha May oo ay u dabaaldegayaan maalinta xornimada ama xorriyadda ee Somaliland uu u dabaaldego. Warkii ugu weynaa ayaa ka soo yeeraya maamulka Somaliland, iyada oo ay xaaladdu aada ugu adag tahay Muuse Biixi. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaana aada uga naxay xilligan inay dagaalo gees kale ah kaga furmeen maamulkiisa iyo sidoo kale ciidamada Somaliland. Beesha Gudabiirse ayaa xilligan waxay wadaa abaabul xooggan, iyaga oo hub urursigii ugu xoogganaa wada. Mas-uuliyiin sarsare iyo fanaaniin u dhashay beeshaasi ayaa kicinaya beesha, iyagoo sheegay in aysan u dulqaadan karin waxa beesha lagu sameeyey. Saacadihii lasoo dhaafay falal arxandarro ah ayaa lagu sameeyey muwaadiniin u dhashay beeshaasi, waxaana ka mid ah kadib markii muwaadiniin ku noolaa magaalada Boorama la dulmariyey gawaari. Mid ka mid a gabdhaha beeshaasi ayaa sheegtay in ay tani tahay gunnimo, xilli laamiga dhexdeeda iyadoo ku barooranaysa la yidhi lagama qaadi kara halkaasi. Waxaa hal mar kacay beesha Samaroon, iyaga oo sheegay in Gooja Cadatu ay noqon doonto gobolka Awdal, halkaasina ay xisaab kale ka bilaaban doonto. Saacado kadib waxaa lasoo wariyey warkii ugu naxdinta badnaa, kadib markii mid ka mida saraakiisha ugu sarreeya ee beesha Samaroon lagu dilay, weliba si bareera loo dilay. Waxaana la sheegay in si kasta uu dilay wiil askari ah, kaasi oo ku heeba madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xigay in beesha Samaroon ay sheegtay haddii aana loo soo gacan gelin wiilkaasi ama aana tiirka la geyn, ay diyaar u yihiin in dagaal xooggan ay la galaan ciidamada maamulka Somaliland, iyada oy taasi khatar weyn ku noqonaysa maamulka Somaliland oo xilligan xaaladii ugu adkayd ku jira. Muuse Biixi ayaa lasoo warinayaa inuu diyaar u yahay inuu la heshiiye SSC, waxaana la sheegay in waawaantii odayaashii ka tegay Koonfur iyo Muuse Biixi uu xilligan isku soo dhowaad ka jiro, isagoo sheegay Muuse Biixi in wax faa'iida aanu ka helin dagaalkii uu la galay SSC, loona baahan yahay in xalka si hoose loo dhammeeyo oo labada dhinacba ay nabadda wada qaataan, diyaarna uu u yahay dhankiisa. Ciidamada ka yimid maamulka Puntland ay halkaasi isaga baxaan, isagana uu ciidamadiisa halkaasi ka raranayo oo uu aadayo dhulkiisa. Balse waxay arrintu kusii adkaatay kadib markii SSC sheegeen in arrintaasi aysan u cuntamin Muuse Biixina, aysay taasi ka ahayn war markaasi lagu qanci karo oo ah hadal afka baarkiisa ah. SSC ayaa sheegay inay qaadayaan duulaan afar jiha ah oo ay ku soo afjarayaan madaxweynaha maamulka Somaliland iyo ciidamadiisa, iyagoo sheegay in xilligan ay diyaar u yihiin inay iska dulqaadaan heeryada ciidamada maamulka Somaliland ee degan aagaga kala duwan. Waxaa la soo warinayaa in mas-uuliyiin xilal horey uga soo qabtay dowladda dhexe iyo sidoo kale saraakiil u dhashay beesha Samaroon in ay iyaga dhankooda wadaan abaabul xooggan magaalooyin waaweyn oo ay qayb ka tahay magaalada Boorama iyo magaalooyin kale. Xilligan waxaa ka soconaya abaabul xooggan oo maamulka Somaliland ka dhana, iyagoo sheegay beesha Samaroon mas-uuliyiin u hadlay in ay noqon doonto gobolka Awdal sida Laascaanood oo kale, oo halkaasi uu ka furmi doono Gooja Cadatu, her iyo habeenna halkaasi ay ka bilaaban doonaan weeraro ka dhana maamulka Somaliland.
Waxaa kacay hal mar bulsho weynta u dhalatay beeshaasi. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa horey u sheegay in beesha Samaroon ay diyaar u tahay inay Somaliland iska xoreyso ciidamadooda. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa sheegay in dagaalka ka socda magaalada Laascaanood uu gaari doono ilaa iyo gobolka Awdal deegaano ka mid ah, waxaana xilligan lasoo warinayaa in xaaladdu ay aada u xun tahay. Muuse Biixi ayaana arrintaasi aada ula yaabay. Waxa uu sidoo kale Muuse Biixi lasoo warinayaa in uu baryey oo uu qadka taleefonka kula hadlay Boqor Buur Madow, oo uu sheegay in xalka uu dejiyo beesha lagu magacaabo Gudubiirsan uu kala hadlo si xalka loo dejiyo. Sidoo kale beesha Garxajis oo aan ku qanacsanayn maamulka Muuse Biixina sidoo kale uu gartaasi xalliyo si markaasi dagaalada maamulka Somaliland ku furmay loo joojiyo. Muuse Biixi ayaa xilligan waxa uu marayaa xaaladii ugu xumayd, isagoo ku cataabaya in dhan walba uu ogol yahay heshiis iyo in gogosha la wada fadhiisto, balse waxaa xilligan markaasi xaaladdu ay noqonaysaa in beelaha kale ah Dhulbahante iyo sidoo kale Gudubiirse ama Samaroon ay u diyaargaroobeen dagaal xooggan oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ku sugan aagaga kala duwan ee duleedka Laascaanood ee u dhashay beesha Samaroon inay gooni isu taageen, iyagoo sheegay inaysan qayb ka ahaan doonin dagaalka ka socda Laascaanood, xilligaana ay gebi ahaanba dhigayaan hubka oo ay u laabanayaan dhulkooda, iyagoo sheegay waxa ka socda magaalada Boorame iyo sidoo kale magaalooyin kale in aanay u cuntami karin una dul qaadan doonin ilaa ciidamada Somaliland ay halkaasi ka daynayaan gaboodfallada iyo dhibaatada ay ku hayaan dadka shacabka ah ee halkaasi u dhashay. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay baraha bulshada, iyagoo sheegay beesha Samaroon inaysan mar kale gunnimo qaadan doonin, iyagoo sheegay inay xilligan wixii ka dambeeya dagaal diyaar u yihiin. Wararka ka imaanaya xilligan magaalada Boorama ayaa sheegaya in halkaasi dad horle lagu dhibaateeyey, iyagoo la sheegay in markaasi muddo 30 daqiiqo ka badan ah ay laamiyada ku barooranayaan ehelada gabadhii gaariga la jiirsiiyey ee ciidamada Somaliland sida arxandarrada ah u dileen, iyagoo sheegay inaanan la qaadi karin. Waxaana ay sheegeen inay gabadhaasi la mid noqon doonto gabadha calanka Soomaaliyeed ku sidata magaalada Laascaanood ee ku laafiyoonaysa laamiga dheer ee Laascaanood dhex marana, caanaha iyo biyaha ku cabaysa kuna cuntaynaysa, inaysan ka wanaagsanayn gabadha ku nool gobolka Awdal, taasina ay arki doonaan saacadaha soo aadan.